Suldaanka mayalka adag ee Caddagude iyo weliba Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo maanta ka hadlayey madal dhaqan waxa ay sheegeen in doorashada soo socota ee aqalka madaxtooyada lagu geli doono bilaa turxaan, waxaanay hoosta ka xariiqeen in gebi ahaanba ay raaligelin ka bixinayaan hadallo hore uga soo yeedhay oo deegaanada qaar ay u arkayeen kuwa aan qaban.
Doorashadana waxaa lagu geli doonaa isjacayl, wadajir. Hadduu walaalkaa xanuunsado, waxaa la yidhaha see u daweeyaa. Maanta waxaa noo muuqatay inaad leediin waar nimankii aan daweeya 100% waa idiin mahadnanaa, sharafna waa naga mudantiin. Annagana waxaa nagu waajibaa gacmihii fududaa iyo hadalladii naga duulduuli jiray inaannu ka shaqayno sidii loo walaaloobi lahaa iyo midnimo qaran biidni illaahi tacaala. Midnimo qaran baa inoo ballana, ehelnibaa inoo ballama, sharaf iyo isu soo dhoweyn baa inoo ballama, Gabiilay baa inoo ballana. Si karaamo iyo sharaf iyo ehelnimo iyo qiimo badan aanu idigu iman doono biidni illaahi tacaala. Taasaynu ka wada shaqaynaynaa. Talow 100% waanu idigu kalsoonnay. Haddii aad wax naga tirsateenna naga raalli ahaado, kulaylka baahida ayaa yaro keenta had iyo jeer, laakiin xujeeddo iyo xumaan ugamaanaan jeedin. Mar kasta la tartamayo, xataa haddaad wanaag u joogta, kiise kaas horjeeda uu kuu yaro beddelaya. Waxa inoo ballama halkaynu maanta joogno waynu isgarananaa. Haddaan la isyeelyeelay waxaynu ku macaaji jirnay meelaha cidhiidhigaa markaynu ka baxano. Ballanteennu waxa weeye sidii raggii ka horreeye sheegeen, calaamadii inoo ballan tahay inuu ku guulaysan jirnay inaynu isla qaadanno, walaalnimo isugu nimaadno, karaamanimo isugu nimaadno, ehelnimo isugu nimaadno. 100% waana mahadsantihiin. Jibriil Abakarow, waan idigu soo soconnaayo eedhi eedh bay imaka la baxeen gobolkiiba. Markaa gobolka ama habla ha noqoto, ama cawd ha noqoto, ama ehelnimo ha noqoto, halkaasaanu ka bilaabanaanu ku badigayna.
Baryada barta, baryada barta baana nidhi qolada iyada Garxajis. Dabeedna waxaanu nidhi waa nio masaajidadii waanu ka hadalnay, oo meheradii waanu ka hadalnay, oo xabaalihii waanu ka hadalnay, oo haddana weli hadalkayagii saani umuu bixin, waliba siiba qoraba hadaba wal. Dabeedna nin baa igu yidhi in adeer iyo walaalaba odhanaysaanoo afka reer bariga u yaqaanaane, waxaad tidhahdaan huunayaal gacalkiin baanu nahaye, maanta idinku baanu idin eegaynaaye, de waxaanu doonaynaa inaad wax la siisaan. Waar horta maanta waxaanu leenahay huunayaal oo walaalayaal gacalkiin baanu nahaye, haddii duulduul nalaga soo duulay oo wax nalaga tirsaday, mucaaradku waa iska hawl badan yahaye, raalliha nalaga ahdo, ha nala dulqaato haddii Ilahay lafteena daayo. Waxaa timi waxay nagu soo foolleen laba mawsiin, mid waa 18 May. Waxaan rajaynayaa oo madaxweynahana fariin ugu dirayaa iyo xisbiyada iyo waayeelkaba in midnimo qaran la muujiyo maanta 18-kaa soo socda si qiimo leh oo kaliya laaba meel loogu wada qabto. Midna waa doorashada Somalilandna waa habar waloo Ilaahay istaraatiiji dib u idin dhigaye. Dee ilmaa reer haddaad doonaysaan inuu dalku inoo dhismo, dee dadka kalena haddii Ilaahay nafta inoo daayo, dee marmar ku tuura haddii Alla ka dhigo.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa le iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Waaberi Cumar Shucayb oo iyaguna hadalka iskaga kala dambeeyey waxa ay deegaanada salaadiintani ay ka soo jeedaan ugu bushaareeyeen in codka ay saaxiibi doonaan.
Maanta hadday doorasha inoo dhacdo oo sidaa iminka ay inoogu socoto Ilaahay inoo suuro geliyo, codku marna waa tartan, marna waa dawo. Mar dee xafiiltan iyo tartan baa jira, marna dawuu noqonayaayoo midnimo qaran buu dawo u noqonayaa. Waxaan rajaynayaa sidaa ay attitude-ka uu suldaanku ka hadlayaa, hadduu xaggaasina wanaaggaa inaga dalbo, xagganina doorashadaa uu saxeexay inoo qabto, waxaan rajaynaynaa un cod midnimo qarana, kalsooni dhaliya, walaalnimo dhaliya, isku soo hilow dhaliya, waxaan la iska filayn oo laysa siiyey dhaliya, weliba khaasatan qoladeenna reer galbeedka. Habeen dhawid nin Ciise Muuse oonu saaxiibnaa wada hadlayno, wuxuu yidhi: war nimankaas ilaa Laan Mulaaxo ilaa maxay bay nagu lahaayeen abaal, waanu siinaynaa codka.
Waxaan warniyo dee wayba inagu wada leeyihiin oo kuwii dhabtii libaaxa iyo Daahir Rayaale iyo halka Axmed Yuusuf Yaasiinna nimanku dee si gobonnimo la yeelaye, maanta cod aanay inaga filayn nimankaasi ha inaga helaan, dalkuna ha israaco, waanu ku ballan. Marka Suldaan Goodow, shuruud kale la idinku xidhi maayo, codkun baad tirsanaysaan.
Suldaankii halkan ka hadlayay abtigayna waxaan leeyahay, dadku abti waa idin diyaare, idinka uun maaragtay dee dariiqii loo mareeyeyna soo mara oo waa caadi, dadka waa idin wada diyaar.
Batri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.